Duqeyn aada u culus ayaa lagu garaacay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kooxda Daacish. Duqeymahan ayaa lala eegtay dhowr xarumood oo ay Daacish lahaayeen oo mid ka mid a shir uuga socday saraakiisha kooxdan ugu sarsareysa, sida laga soo xigtay ilo sirdoon oo halkaasi kasoo waramay. Deegaanka saraakiisha lagula eegtay duqeynta ayaa ah goob istaraatiiji ah, kuwaasi oo udubdhexaad u ah kooxda Calmiskaad ka dagaalanta ee Daacish, islamarkaasina ay dagaalka xooggan kula jiraan ciidamada Puntland. Tiro ka badan 10 ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana ku dhaawacmay qaar kale oo tiradooda aan weli si rasmi a loo shaacin, hase yeeshee la sheegay in markaasi ay ku dhaawacmeen. Puntland ayaa sheegtay duqeyntaasi in lagu dilay 11 dagaalyahan oo ka tirsan Daacish, ayna fuliyeen diyaaradaha Imaaraadka Carabta ee markaasi qeybta ka ah dagaalka halkaasi ka socda. Muddooyinka u dambeeyey ayay markaasi dagaal xoogan xukuumadda Puntland ay kula jirtay kooxdaasi, iyadoo sidoo kalena duqeymuhu ay qeyb ka ahaayeen dagaalkaasi oo ay duqeynayeen diyaaradaha Imaaraadka iyo weliba sidoo kale kuwa Maraykanka. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa ku amartay shirkadaha isgaarsiinta inay xiraan dhammaan lambarada ay ku diiwaan gashan magacyada dadka ajaaniibta ah ee lagu tuugsado, kuwaasi oo gudaha deegaanada Puntland ay dad ajaaniiba kaga tuugsadaan. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish oo dagaal adag ay kula jirto xukuumadda Puntland. Warkan amarka ah ayaa waxaa soo saartay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Puntland, iyadoo isgaarsiinta ku amartay in ay gebi ahaanba kaararkaasi xidhaan, iyadoo hadda ka hor sidan oo kale amar ugu siisay, hase yeeshee aada moodo inay weli u muuqato in aysan xidhin shirkaduhu oo ay markaasi dhagaha ka furaysteen hadalka kasoo yeedhay xukuumadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.